Gudoomiyaha bulshada rayidka ee gobolka Cayn ee Buuhoodle, Kayse Maxamed Xaaji Cali, oo wareysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Ariel TV xarunta Buuhoodle, ayaa Kayse waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Buuhoodle. Kayse oo sheegay inaan magaalada Buuhoodle gebi ahaanba aysan ka jirin wax maamula. Waa kan Kayse oo arrimahaasi ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseenow, aad iyo aad baad umahadsantahay adiga iyo bahda TV-guba, waydi soo dhaweynaynaa. Sidaad og tahay, deegaankani waa deegaan aada u ballaaran oo mujtamac aada u fara badan ku nool yahay. Waa deegaan gobollo fara badan ku xidhan. Xagga wuxuu kaga xidhan yahay gobolka Togdheer oo ganacsi aada u ballaaran ka dhexeeyo. Xagga wuxuu kaga xidhan yahay meesha la yidhaahdo Bari ilaa Boosaaso oo iyadana ganacsigeedu maaragtay aada iyo aada ugu xidhan yahay. Xagga wuxuu kaga xidhan yahay Gaalkacyo oo sidoo kale ganacsi fiican uga socdo, gobolka kasoo galo ama maaragtay ganacsigooda si wax isugu xidhan yahay. Etoobiya, gobolka Doollo, Wardheer ilaa iyo Qabridahar ayaa mataqaanaa uu furan yahay. Horta marka hore guud ahaan waa deegaan saasa. Hadda nabadgelyadiisu waxa weeye waa mutawasit, waa dhexdhexaad oo maaragtay wax dhibaatay kama jirto. Laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, wax maamulaho deegaankan ka jiraan ma jiraan haba yaraatee, hadday tahay Puntland, hadday tahay Somaliland, iyadu raadba kuma le, wax raada haba yaraatee kuma laha. Maamul hoosaad deegaanku samaysto iminka intuu isugu yimi la yidhi aynu maamul hoosaadkaa samaysano oo heshiis lagu yahayna ma jiro. Gacanta waxaa ku haya nimanka la yidhaahdo madax dhaqameedka. Hase yeeshee madax dhaqameedka hawshoodu waynu garanaynaa, dee waa hawl kooban oo laba reer baa istile ha la kala dhex galo, hebel iyo hebel baa istile qoomaha ha la kala siiyo. Waxa weeye waa hawlo noocaasa magta marinteeda iyo wixii lamida. Laakiin maamulka ay dadku u baahan yihiin iyo horumarka wax ka turjumaya oo yani maaragtay wax kusoo kordhinaya ma aha. Deegaankan waa deegaan aada u hubaysan oo dadka degani ay dagaallo fara badan iyo yani maaragtay soo galeen. Hubka ayaa aada iyo aada ugu badan. Wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo maamul hoosaad in loo sameeyo oo dadku ka tanaasulaan meelaha ay u hanqaltaagayaan ama ay had iyo jeer ka muuqatay inay kala raacsan yihiin, inay ka tanaasulaan oo maamul samaystaan. Maamulkaasi wuxuu xadidayaa dhibaatooyinka faraha badan iyo dhacdooyinka ee dadka iska horkeenaya ee maalin walba maaragtay agsidhamada dhacayo yaraynayaa. Horumarka ayaa fiicnaanaya oo waxaa dadkii ay ku fekerayaan oo maaragtay qorshahooda ku darsanayaan dee inay horumar sameeyaan iyo dhaqdhaqaaq iyo wax soo saar. Haddii meesha nabadgelyo laga waayo, nabadgelyada xumaato, waxaa dhacaysa inay indhaha isku qabsato, aan wax horumare haba yaraata uusan ka dhaqaaqin. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa weliba dadka madax dhaqameedka ah ee iminka taladu ka go'do ee deegaankan ka jira, aan usoo jeedinayaa in maamul loo sameeyo deegaanka oo maaragtay kala dambeynta iyo la soo celiyo haddii iyo kala amar qaadashadii la soo celiyo.
Meesha laakiin dadku badan waxay dhahaan maamulka Puntland baa gacanta ku haya Buuhoodle. Hawsha Kayse maxaad ku leedahay?
Wax ka jiraa ma jiraan. Wax Puntland la yidhaahdo oo maamul ay leedahay uu ka jiraa gobolka Cayn ama Buuhood eriyadiisa ma jiraan. Waa hadal tira kuteena. Halkan oday dhaqameedka ayaa wax laga weydiiyaa oo gacanta ku haya. Xaqiiqada marka aynu ka hadalno, haddii maamul Puntland uu ka jiro, bilays baa jiri lahaa, hay-adaha dowladda oo dhan baa shaqayn lahaa, horumarkaa muuqan lahaa, iyagaa ka dhex muuqan lahaa, dadkaa la kala qaban lahaa, nabadgelyadoo dhan baa la maamuli lahaa oo la maarayn lahaa oo gacanta lagu qaban lahaa. Dee may ahaateen maamulku wax qarsoon maaha. Ma jiro wax maamul la yidhahdaa kama jiraan oo Puntland leeyahay. Somaliland la iska badaa, iyada haba soo hadal qaadi, raadba kuma laha meesha.
Waayo Kayse, maadaama tahay gudoomiyaha bulshada rayidka gobolka Cayn, maxaad u diraysaa dowladaha xereeraheena ku xiran in gobolka la keeno?
Wax allaale waxaan u dirayna aan uga baahannahay maanta ma jirto. Qolyahan hareeraha naga xigaa wadnahay naga qabteen, waxba ugama baahan, waxna nama sin. War horta haddaad maamul goboleed maqasho, waa maamul beeleed. Maamul beeleedna beel kale waxba ma tari karo, beesha samaysatay uunbuu ku filaya, waxba ma dhaafsiisna. Haddaad maamul goboleed maqasho, Xuseenow, waxaa samaystay beel, beeshaas uunbuu ku filaya. Qarannimadaa dadka deeqda oo qof walba meeshiisa ku gaari karta oo qof walba meeshiisa wax ku tari kartee, maamul beeleed dee waxba ma tari karo. Sidaa daraaddeed anigu waxaan leeyahay.
In la isdhibaateeyo ma fiicna, in maaragtay la isfargeliyo ma fiicna. Qolo waliba meesheeda wixii Ilaahay ku siiya ha ku xasuusto. Annagu haddii aanu Ilaahay caqliga noo hagaajiyana, maamul baanu samaysanayno, annaga nidaamkeeda ka shaqaynayno. Haddii kalena sida yada oday dhaqameedka iyagaasa maaragtay howlaha iyaga gacanta ku haynayo, dadka marba kale dhex gelay.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Ariel TV, Buuhoodle.